Marka kulanka saddexaad inuu jiro in kale agaasimaha caddeyn karo.
Oo ku raaxaysanayaa, lagama yaabo inaan wax iga helo.
Tira way neceb yihiin. They hate me.
Aqiro qaraabiyo ma jiro qolo la sheegtaaye, qof waliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaaye.
Haddaa aragtaan wax qurux badan, aniga ma soo saarin. Waxaa soo wada saaray dhammaan dadkii, maxaa la dhihi jiray, maaragta filinkaas ka qayb qaatay ayaa soo wada saaray.
Ha lagu soo xirmo. Ha lagu soo xirmo. Fariin weyn oo culusna wuu wadaa. Wadaa wanaagsan. Cabdixsaman waale.
Salaam saaxiibayaal, halkan maanta waxaa ka dhici rabo afur wadareed ay qabsanayaan dhammaan jilayaasha filimka taxanaha Mahuraan. Sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa qaybtii shanaad ee taxanaha Mahuraan, waxaana kadis ama xaflad yar oo shuutashuuta loo dhigi doonaa directorka Cali Sahal. Nala socda.
Maanta ama galabta waxaan isugu imaanay wax la yidhaahdo afur wadareed uu soo qaban qaabiyey atooraha filimka Mudan Cabdicasiis iyo sidoo kale Zamzam oo loo yaqaano Anfac. Waa barnaamij aad u weyn, waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii ka qayb qaatay filimka Mahuraan. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Haye.
Agaasim, waxaa kaa raba taqaanaa siinkii xiisaha badnaa inaad ku samaysid oo aad ereyada ku dhahdid tiriishadana Zamzam.
Hadda markaa xogaa waxaad dareemaya ya.
Xogaa inaad adagtaa dareemaysaa, soo ma?
Okay, maxaa mise xasuusin kartaa ya?
Waad ku fac weyn tahay qof hal habeen loo baahdo.
Ereyada waxay u dhisnaayeen qaab oo halis ah oo cabsi cabsi ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta waxaan niyadda ka keensada ma ahayn.
Sax sax.
Waa wax ay soo qoreen tiimka oo directorska ah. Because dhammaanteen waxaan ahayn dad actors ah. Waxaa laga yaabaa marka intaa dhehaynay in Anfac khalad laga aamino, anigana khalad laga aamino.
Aad iyo aad lagaa sawirto.
Ha, laakiinse dhammaanteen waxaan ahayn, we are paid actors aan ahayn, ma fahamtay? Dad actors ah, dad jilayaal ahayn.
Laakiin wuxuu sameeyey saameyn badan dhanka TikTok iyo dhanka dhammaan social media oo dhan.
Haye.
Dadka dhan waxay u soo qorayeen kulanka saddexaad. Aawe.
Hadda kulankii saddexaad diyaar ma tahay?
Dadka oo dhan waxay u soo qorayeen Anfacay kulanka saddexaad diyaar ma tahay. Marka kulanka saddexaad inuu jiro in kale agaasimaha caddeyn karo.
Kulankaas wax ka dhe.
Horta ereyga hadalhaynta badan dhaliyay waxay ahayd waad ka fac weyn tahay qof loo baahdo hal habeen. Aniga waxaan ku baahanahay habeen, second iyo saacad walba oon ku heli karo. Yaa hadda cabsi cabsi dareemaya.
Caadi ma wallahi, aniga siinka asaga waa soo jara, ma fahanti? Hadda storygayga dhowr jeer aan soo dhigay, gallerygayga ku jiraa mar walba. Xalay hadda waa u sameeyey, dib baa ugu sameeyey, ma fahanti? Marka siinka asaga ah caadi ma aha, si kaliya laaba, si kaliya laaba ugu raaxaystay ee agaasimaha jiliinkiisana top waaye. Dadka wuxuu ka mid yahay filimka shiday, waana ku faraxsanahay in sidaas oo kale hibada u leh oona ay dhab ka tahay inaan la soo jilo wax. Zamzam, maxaa leedahay marka adiga?
Waxaa leeyahay ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis, subscribe u saara. Filimka Mahuraanna wax kale oo badanaa soo socdo cajiiba arki doontiin.
Horta Cabdicasiis atoore weyn waaye. Dhammaantiin waxaad u baahantihiin inaad ku xirnaataan Cabdicasiis. YouTube-ka wuxuu kusoo gudbin doonaa macluumaad aad muhiim u ah oo la xiriira filmaanta, actingka. Marka wax badan aad ka baran kartaan. Marka waxaad samaysaan subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo. Gambaleelka waxa uu kaa saacidaya inaad furatid markasta wax soo geliyo inaad heli kartid markiiba qofka ugu horeeya ee mataqaana loo sheego fariintaas inaad noqotid. Marka ku xirnaada Cabdicasiis. Asalaamu calaykum.
Afur wadareedkaana loo sameeyey ee noo sameeyeen
Shirkadda Bili Media iyo dhalinyarada.
Shirkadda Bili Media iyo dhalinyaradeena Mahuraan, filimka Mahuraan, maasha Allah.
Hooy, aan ku weydiiyey, shalay maxaa u carartay?
Aniga?
Haa, mas filimkaa ka daawananaa?
Filimkaa ka daawaneynaa, filimkaa kulli laga daawana. Waxaa u cararay iyo dhibaatada i qabsatay.
Saas miya? Okay, filimka daawada. Hooyada waxay u carartay, dad badan ay soo weydiiyey.
Maasha Allah.
Marka filimka kale lagala socdo.
Filimka kala socda.
Okay.
Insha Allah.
Kaliya laab.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan ku suganahay afur wadareedka loo sameeyey filinka Mahuraan. Qofku dhaafaa haddee filinkaas wax dhaafeen, nala socda.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Aad iyo aad farxad noogu tahay in dhammaan jilayaasha iyo directorka taxanaha Mahuraan iyo maanta meeshaan afar wadareed qurux badan ku wada qaadanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan taxanaha Mahuraan.
الله أكبر، الله أكبر.
Qof kasta oo xafladdan qayb ka ahaa, madax iyo mijo, waa wada salaamaya, si kaliya laaba u salaamaya. Maanta ani markaan boorkaa kawinayay, dhammaantiin waa aragtaan umaleynaa meelaan ku soo diray. Wallaahi hurdo kuma laaban, saaka alsidiisaan usoo toos. Xalay 7 sac, 8 saacaan seexday. Yacni in wax dusha la saarto Oo laga miro dhaliyo wax fudud maaha. Anna waxaas intaas aan u sameynaya waxaa waaye Mahuraan sida uu meel ku gaari lahaa, si bulshada ay u dareento dadkan waxa ay keeneen ee dhabta ka hadlaayo siday isu jecel yihiinaa ka weyn. Marka taasaa muhiimadda ugu weyneed ahayd. Directorkii nala joogo, waqti badan ma rabo inaan qaato oo aan hadal ku qaato filimkan daawanaynaa.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak.
Naagahaas waa waala ad maxaa ku daba dhigay? Qofkaa aragto ma iskala hadlaysaa? Ma ogtaa inay jiraan dad xunxun?
Ani qof aan la hadla ma jirto. Ayada iga soo daba orday cabaar. Kadibna Ilaahay markuu iskala hadla marka dambe.
Maya, maya, waxaa jiraan dadka dad dadka sixradaa jiraan. Xataa haddii lagu sixiri lahaa ka waran?
Waa isagoo miyaa hooy? Waa isagoo.
Ana qof sixir kara malaha weyna ahay. Wixii soo aqlaaqana qalbigaa khayr ku sheegay.
Xabsa.
Yes, boss.
Ka war caawa firaaqadada haddii aan kulanno, sababtoo ah haddaan hore ugu ballansanin in hal mar shaah wada cabno.
Sorry, boss.
Mar kasta
Meel kale ka ballansanahay, habeen kale inooga dhig.
Su'aala weydiina.
Intaasaa raadinayay.
Agaasimihii ku adkaysay maxaa ugu wacan?
Waxaa uga adkay waa maxaa wuxuu sameynaa ogtahay. Yes, finally. Agaasimaha.
Waa ku raaxaysanay.
Oo ku raaxaysanayaa, lagama yaabo inaan wax iga helo.
Ilaah baadheg iyo qurux inta ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee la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  waxa gala dhammaatiga ifka dheemaniyoolul lagu dhaafsan maaye dhabtu.
Caawa waxaa la joogaa tiim Mahuraan. Sidoo kale waxaan wada daawanaynaa xalqada shanaad ee filimka Mahuraan. Filimka Mahuraan haddaa hore u daawanin, waxaa ku jira qisooyin dhab oo ka dhaca gudaha, yacni dadka ama gabdhaha shaqeeyo. Waxaan leeyahay haddaad daawanin, qeybihiis hore kasoo bilaaw oo qeyb shanaad uu maraya soo daawo. Sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan la afuray qolada tiim Mahuraan oo ani ka mid ahay oo qayb ka ahaa jiliinka filimka.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay filimka Mahuraan inaan daawanayo xalqadda shanaad oo aan qayb ka ahay, kaasoo loogu doodayo xuquuqda gabdhaha shaqeeyo oo la kulmo dhibaatooyin badan. Aad baan ugu faraxsanahay tiimka inaan caawa wada daawanayno filimkii aan annaga sameynay.
Meeshaan waxaan ka daawanaynaa filimka Mahuraan, filimka Mahuraan qaybtiisa shanaad.
Bye. Khayra kurjina.
Anigu dumar baan ahaa, asabiyaadmiyo noloshaan hayeeshee ilan raago ergiyo waxaan ahay daawo eed baan ka tabanaya. Waxaan ku aragmiyo halkaan ku qaaday iyo waxaan ku aragmiyo dhibaatada kugu umulay horaadada kugu
Ala saaxiib, ala saaxiib, ala saaxiib, ala saaxiib.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, si wanaagsan oo qurux badan aa filimka u daawateen. Horta hal mar waxaan rabaa, maadaama aan hal meel wada fadhino oo aan si qurux badan u daawanno filimkii, inaan u mahad celinno oo aan u sacbatunno directorkii filimka sameeyey oo maskaxdiisii iyo juhdigiisii ugu badnaa asaga lahaa. Please aan u sacbinno, aan u hambaliyana hal mar.
Waan ku faraxsanahay inaan isku imaanay tiim Mahuraan halkan maanta afur wadareed aan ku samaysanay, dabcan kuna kala war qaadanay. Uu nala joogo directorkeena da'da yar Cali Sahal, u mahad celinayno kuna appreciate garaynayno kulanka, dabcan juhdigiisii iyo dadaalkii uu geliyay filimka Mahuraan. Mahuraanna waxaa dhihi lahaa yaa la degdegin, wax badanaa soo socdo, ha laga warsugo. Daawadayaashana waxaa dhihi lahaa wax aydan filanaynin soo socdo, marka isha ku haya.
Tiimka Ka qayb qaatay filimka Mahuraan ama serieska ama musalsalka Mahuraan. Dad ka soo qayb gala waxaa ka mid ah oo ugu horeeya waxaa ka mid ah Cali oo ah directorka filimka ama ninkii dee ka soo shaqeeyey oo maskaxdiisa soo shiilay oo sheekadan soo diyaariyey. Intana kale waxaan ka ahayn matalayaal ama jilayaal loo tababaray inay doorka ay ciyaarayaan ay qaataan. Marka intaan ay aqoon, aniga magacayga saxda ah waa Faysal, laakiin waxay igu barateen baa u malinayaa Mahuraan. Mahuraan magacaan ku jilaayo waxaa la yidhahdaa Daahir. Waxaan ahay agaasimaha TV-ga oo gabdho badan ya way fahanteen soo ya aad ugu faraxsanahay. Waxaa si gaar raba inaan ugu mahadceliyo saaxiibadii mataqaanaa ii sheeg filimka ka soo qayb qaatay, waayo dee muddo badan baan soo wada joognay, waa isbarannay, dabeecaddeena waa isdhex gashay, waa isla qabsannay. Marka aad ugu faraxsanahay tiimka inaan bartay. Sidoo kale atooraha Cabdicasiis Birqaaye, Anas iyo tiim kale dabcan, iyo walaashay iyo Zamzam. Marka dabcan waa isbarannay. Dadka waxaa barataa waxa la mataqaanaa markaad la safartid ama marka aad jidin la cuntid ama dhammaan dadka ka qayb qaatay filimka waxaa ahaayeen dad aad u wanaagsan, aad u akhlaaq fiican, aad isu dhexgalay. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan insha Allah inaan sii wada shaqeyno haddii projectyo kale mustaqbalka ay soo baxaan. Marka Calina waa u mahadcelinaynaa. Cali dee si gaar ugu mahadceliya. Waxaa la rabaa munaasabaddan keliya in loo qabto ma Cali wuxuu u baahan yahay munaasabado kale oo fara badan in loo qabto. Ya tan waa ku yar tahay, still waa yar tahay ya, waayo qof kasta wuxuu ka qayb qaatay magaciisu ka qayb qaatay. Hadda aniga marka hore si fiican liima aqoon, hadda marka magaalada maraya Daahir, Daahir, Daahir laga waaya ya shabiya lan kasta waa dadka qaar ka qaranayeen ya. Marka waayahay, aad ugu faraxsanahay, waa mahadsantihiin, insha Allah soo dhawaada.
Calina waxaan kaga mahad celinaynaa filimkan saan u qurux badan meeshan dartiisa isku wada imaanay. Horta asaga la'aantiis maanta meeshan ma wada fadhin lahayn, Ilaahay ka sokoy.
Directorka filimka walaalkeen Cali Sahal, dabcan ani filimkan waana kasoo shaqeeyey, inkastoo jilid ii fadhinin, wax yariis waa ku jira. Dad lala shaqeeyo dad ugu mudan baa tihiin bahda Bile Media iyo Cali Sahal directorkeena intaba waana ku faraxsanahay. Waa anigoo ah makeup artistkii Mahuraan qayb ka mid ah.
Directorkeena Cali Sahal dhinaca halkan afar wadareed sharaf leh ku qaadanay taxanaana qeybta shanaad halkaan si sharaf loogu wada daawanay.
Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa directorkeena Cali Sahal oo la yaab kuni ku jiro maasan tahay in bulshadana aqoonsato nin ka dambeeya asaga weeyaan. Hadduu asaga aan lahayn bulshadana ma aqoonsan lahayn. Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay inaan ka mid noqono dadka aad soo saartay oo dadka bulshada usoo bandhigtay, inkastoo hadalka aad ku fiicneen kuni ku jir hambalyaa ku leeyahay.
Salaam, Ramadaan mubaarak. Waxaan halkaa maanta iskugu imaanay afur wadareed oo maaragtay tiim Mahuraan ay qabsadeen si ay ugu mahad celiyaan directorkooda Cali Sahal oo maaragtay soo maxaa la dhahaa sameeyey filimka Mahuraan ee hadda shaashada saaran ee aad daawanaysaan, Ramadaankan aad ku raaxaysanaysaan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa hambalyo.
Aqiro qaraabiyo ma jiro qolo la sheegtaaye.
Mahuraan waxaan leeyahay inta keliya ha ku kala teginina, weligiin wada jira oo wada jooga. Intii aan director soo arkana, directorka ugu qiimaha badnaay waxaan siiyey director Cali.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak.
Weli sidaad arkaysaan, weli waxaa noo socoto xafladeennii. Filimkii aan soo daawannay, waa afurnay, waa baashaalnay, waa sheekaysanay. Weli sawiraa la gelaya, waa kuwaas boorkii. Marka waxaa ila taagan atriishadii Xafsa marna Xamdi, gabadhan aad ku jeclaa ee aan u heheesi jiray. Waatana heestana ugu dhufana hadda. Soo dhow.
Heestiina ii hormaris sameeheen.
Ilaah baadhagiyo qurux inta ku dhammeeyaad hablootaa ka dheertee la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  waxa gala dhammaatiga ifka dheemaniyoolul lagu dhaafsan maaye, dhabtuu jacaylku yaalla, dhabtuu jacaylku yaalla.
Hadalkii raaya dhiira wuu iga kala lumay heestaada, qalbiga ma hadli karayo. Dhammaantiina maaragta waa mahadsantihiin sida Mahuraan u daawanaysaan, ula soconaysaan, kommentiyada quruxda badan leh mar walba inoo soo qoraysaan waan arkaa. Aad u fara badantihiin, ma idin soo jawaabi kari.
Dadka YouTube-keygana maxaa leedahay?
Dadka YouTube-kaaga joogan waxaa leeyahay waa marka ugu horeysa YouTube channelkaaga kasoo muuqanaya iyo YouTube-ka dhan baa kasoo muuqanaya. I think so. Qofka YouTube-ka Absolutely.
Record meel kusii qorta, please.
So waxaan dhahayaa YouTube-kan wax badan baa kasoo muuqan doona, barnaamijyo cusub aa soo wadnaa. Channelka hala subscribe gareeyo. Yes, haddaa qosolkay inaad daawataan aad rabtaan.
Waa maqashaan. Anna waxaan ballan idinkaga qaaday mar kasta inaan keeno, xitaa haddii ay qabaysan rabto waxaan leeyahay soo baxa qabayso, tiimkeyga ku rabee.
Waa dhex degayaa makeup tutorials badanna hablaha waa usoo deynayaa, nimankane oo sheekeynayaa dee wax kale idiima haye.
Bes bes, sheekada ana oh, no.
Ramadaan kariim, waa ku faraxsannahay
inaa waqti isla qaadano tiimkeena Mahuraan, aan isla daawano
xalqadeennii shanaad, episode 5.
Xalqadda shanaad ma ku jirtaa?
Maya.
Ma ku jirin? Way ku jirtaa, way ku jirtaa.
Maya.
Adoo
Ani maxaa kusoo dhex geliyaa labada?
Yaan waa labo waxaan Ma wacanin.
Mali wacan miya inay wacteen?
Dhegeysta. Ramadaan wanaagsan. Waa ku faraxsannahay cawada inaan kasoo qayb galno munaasabadan quruxda badan leh. Ramadaan kariim. Mahuraan meel dheer u socdaa. Mahuraan yaa la yareysanin, yaa la dheedheelsanin.
Ha lagu soo xirmo, ha lagu soo xirmo.
Fariin weyn oo culusna wuu wadaa. Ramadaan wanaagsan. Cabdixsaman waale.
Waa ku salaamay.
Soo istaaga horta qab.
Waa kuwa fadhisaadii. Anigana si kala ufsirina moogta ilaa cabsi cabsi hataa waa ogtihi. Waa mataqaanaaye, waa kuugu hambaleynayaa jiliinkaaga fiican iyo mataqaanaaye waxaas waxaa la dhihi karaa aktarnimo. Hore u soco.
Dadka way neceb yihiin. They hate me.
May, waxaan rajeynayaa Soomaalida inay fahmaan waxaan inay acting kaliya yihiin. Waa kaasaa marka.
Hadda for example oo kale, markii xalqadaha ay soo baxeen maaragtay, dadka dhan waxay aamineen in aniga ahay shakhsiyaddaas oo yacni aan ahay qofkaas dee filimka lagu dhex arkaayo oo mataqaanaa gabdhaha acda ka siinaya, ma fahantaadi?
May, taas anaa beeninayo. Faisal maxaa la dhihi jiray, adinka agaasim Daahira u barateen, laakiin Faisal waa nin weyn oo akhyaar ah oo sharaf leh. Waxaa idin dhahayaa marka kala barta jiliinka iyo waxyaabaha caadiga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsantee.
Aakhiro qaraabiyo ma jiro qolo la sheegtaaye, qof waliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaaye, isqaloocintiyo kibirka waa lagu khasaaraaye. Ilaahi ya ilaahi ya ilaahi ilaahi towbata qabla almamaati. Maasha Allah, caawa waxaan ku suganahay casuumaadda ay noo sameeyeen dhallinyarada filinka Mahuraan. Haddee wacdaraha meeshaan yaallo, filinkan qofkuu dhaafaa wax dhaafeen. Nala socda filinka, nala daawada. Waxa dadaal badan loo bixiyaa, waqti badan loo bixiyaa si aan u maaweelino dhallinyaradeenna aysan badaha iyo tahriibyadii ugu dhex waalanin. Marka haddii dhalinyaro waqtigiina ku raaxaysta inaad waddankiina wax laga soo saaro aad fiirsataan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay ugana mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan ee ay maxaa la dhihi jiray soo agaasimeen tiimka taxanaha Mahuraan, gaar ahaan jilayaasha taxanaha Mahuraan oo runtii xaflad qurux badan maanta halkan iyo casho sharaf qurux badan iyadoo lagu jiro Ramadaan halkan noogu sameeyey. Arrintaasi director ahaan waxaan rabaa inaan runtii sheego in dareenkayga maanta uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxaa u malaysaa runtii inay qalbigayga og yihiin.
Markaan saas leeyahay, waxaan aad iyo aad muddo yar oo aan kala maqnayn hadda inta weli ayadoo waxay socoto post productionkii oo weli aan ka shaqeynayna filimkii, maxaa la dhihi jiray, editingkiisii iyo waxyaabihii la xiriira, haddana shaqadii quruxda badneed ee na soo wada dhex martay iyo sida aan family u noqonay muddadii aan filimka ka wada shaqeynaynay, waxaan u xiisay qof walba oo jila ah oo Mahuraan ka shaqeynayay ama, maxaa la dhihi jiray, ka qayb qaatay. Waxaan rabaa inaan arrintaas mahad ballaaran uga soo jeediyo dhammaan tiimkayga quruxda badan ee ka qayb qaatay in kulankaana suuro geliyey inaan caawa halkaan isku wada aragno. Sharafay ii tahay, mana garanayo maalin iiga qiimo badan oo aan soo joogi lahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ay farxad iigu tahay, aad iyo aad iyo aad ay sharaf iigu tahay, wayna mahadsan yihiin dhammaantood mar kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aan jeclahay kana shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo in xaflado, xaflad tan ka weyn oo ka qurux badan oo aan ugu dabaaldegayno guusha Mahuraan, aan annaga iyo shirkadda Bile Media oo aan ka tirsanahay iyo, maxaa la dhihi jiray, guud ahaan crewga oo ayagana si la mid ah waxa waaye uga qayb qaatay oo dadaal la mid ah midka aniga geliyey, dadaal la mid ah geliyey filimkan, anigana aan caawa aaminsanahay inaan halkan ku matalayo ayaga oo dhan, juhdigoodii iyo dadaalkoodii, wixii mahadcelin ahoo aniga la ii sameeyey iyo wixii, maxaa la dhihi jiray, sharaf iyo weyneyn ahoo aniga la ii sameeyey, waxay sidoo kaleeto u laabanaysaa qof walba oo castii ka mid ah ama crewga ka mid ah oo filimkan igala qayb qaatay, maalin waqtigiisa geliyey, maalin, maxaa la dhihi jiray, dantiisa usoo huray, maalin u dhididay, maalin shaqo adag u qabtay. Aad iyo aad iyo aad runtii ma jiro filin oo hal qof uu sameeyo, ma jiro. Filin waxaa lagu sameeyaa, waxaa la lahaa xaafadaa filin sameysaa lahaa. Marka dhammaanteen waxaan ka wada tirsanahay xaafaddaasaan ka wada tirsanahay. Waxaan nahay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, dadka filinkan haddaa aragtaan wax qurux badan aniga ma soo saarin, waxaa soo wada saaray dhammaan dadkii, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, filinkaas ka qayb qaatay ayaa soo wada saaray. Mahad aan aad iyo aad iyo aad aan la soo koobi karin uga mahad celinayaa qof walba oo filinkan kaalin ka qaatay, shirkaddii soo abaabushay, iyo runtii, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, qof walba oo waqtigiisa iyo maalkiisa iyo, maxaa la dhihi jiray, juhdigiisaba geliyey. Aad iyo aad inuu quruxsanaado filinkan qayb uga ahaa. Taas waxa waaye mahadcelinta. Waxaan rajaynayaa, sidaan hore u sheegay, inaan kulamo kaleeto oo tan ka ballaaran oo aan ku dabaaldegayno guusha filimkan inaan mar kaleeto iskugu imaano oo aan ka wada qayb qaadano hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mahuraan.
Sheeko aan horay loogu dhiiran baahinteeda. Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis, subscribe saara.
Habloodsaa ka dheertay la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 .